Wasalaam calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamed. Aniga magacaygu waa Maxamed Sharuur. Waxaan ahay dhallinyaradii hore ee gobolkan Togdheer, sanadihii 83, 84, 85, xilligaasoon kabtan kubadda cagta Burco ahaa. Runtii markaan anigu xilligaa ciyaaraynay waxaanu ahayn group aada runtii isu jecel. Maxamed Xasan Faras iyo Cali Bashiir baa iminka ciidankii la ciyaarayay ka mid ahaa. Cali Bashiir goalkeeperkaygii buu ahaa, anigu number fourkiisii baan ahaa. Waxaa lana odhan jiray Japanese. Macnaheedu waxa weeyaan, weli miyaa aragteen nin indheero keligii soconaya? Ma jiro. Group group bay isu raacaan. Ilaa iminkanu qurbaa joogno saasaan isugu xidhannahay. Marka waa laga yaabaa in idinkuna nooga horreyseen, laakiin waa idinka dhaxallay. Laakiin waxaanu doonaynaa idinkuna inaad magacii oo kale anagaga daba timaadaan, sidii shalay aanu ahaan jirna aad idin noqotaan. Ilaa hadda oo aanu qurbaa joogno, far iyo faraanti baanu walaalaannay, habeen iyo maalin ma kala hadhno, dhibikay soo gaadho waanu wada qaybsannaa. Garoonka markaan ku jirno saasoo kalenu ahayn. Ka halkaa jooga marka la taabto, anigu ninka kolley ugu yara aggressivesan baan ahaa, saasa arrinkaygu ahaa. Burco waxay ahayd magaalo ka tilmaaman magaalooyinka kale. Xilligaa heesihii gubaabada ahaa ee gobolladu markay ciyaarayaan lagu gubaabin jiray, hees baa ku jirtay la odhan jiray: "Burcadii birjeexe, geesiyaalan baqan iyo kuwa boqorka xidhan iyo baraagaha lahayde." Maanta idinka oo idinku magicii matalaya nasiib u yeeshay in Xaysimo iyo Oodweyne iyo, ma garanaysaa, wallaahi waxa aan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a anigoo Ingiriiska jooga qabanayay, niman igala soo hadleen stadiumka, ay gu yidhahdeen dhallinyaradii Burco way islaysay, maanta garoonka kamay soo qaybgelin, ciyaartii ma imanin, faashash bay soo qaateen. Waan xasuustaa motorway baan marayay, waqti waxay igu qaadatay intan petrol station aan telefoon ku hadlaan gaadhayay. Ninkaa walaalkii iyo Cabdicagan la soo hadlay oo Hargeysa jooga, war waxaan laga sheekeynaya maxay ku dhaceen? Wax yar kabacdi wasiirka isboortiga hadlay oo la dhaqan xumada waxay kala yimaadeen magaaladoodii. Wiiggaa waxaan galay abaabul intii hore ee ciyaar jirtay inaan ku idhaahdo, war malayararka innagaa dhaannee, goormaa qaar kale la qabanayaa? Kolley garoonkana waynu isugu iman doonaa, waan idiin imanaya haddii Ilahay idhaha, waan idinla ciyaarayaa maalin. Marka waxaan idin leeyahay, hadalka badin maayo, waa nimayo hala dadaalo. Nin walbaba ka aad maanta dhinac fadhidaa xusutiin ilaa intaa ka gudgelaysaan, isagunbaa wallahi walaalatihiin. Marka dadaala, baashuna waa black and white, maalinba weji baa kugu imanaya, saacaday leedahay. Xilli baa loo baahan yahay ninka ma garanaysaa activeka, xilli baa waxaa loo baahan yahay ninka aggressiveka ah. Gameku marba weji buu yeelanayaa. Nin oo shaadhka ha isku dhejin, ka lagu yidhaahdo soo baxo hebel bedelow, ha cadhoon, u arag inaad walaalkaa bedeshay, weli inaad ciyaarayso soo hayso, ila guusha hadduu keena adigun baa lehe. Marka aad baan idiin salaamaya, waxaan leeyahay hala dadaalo, koobkaas ha noqdo, waa idinla joogaynaaye midaynu soo wada qaadno haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya.